Wuxuu iibsaday sanduuq buskud ah, wuxuuna rabay inuu u diro hooyadiis oo ku sugan tuuladiisa. Markii la miisaamay, khidmaddu waxay noqotay $50. Jack ma awoodin lacagtaas, sidaas darteed wuxuu ku qasbanaaday inuu buskudkii isagu cuno. Isagoo aan niyad jabin ayuu aaday goob dhisme, wuxuuna ku dhawaaqay inuu iibinayo ciid qiimaheedu yahay $400 halkii tan. Madaxa shaqada ayaa u maleeyey inuu waalan yahay, maxaa yeelay iyagu mar walba waxay ku iibsan jireen $200 halkii tan. Laakiin Jack wuxuu soo saaray kaararkiisii ganacsi, wuxuuna caddeeyey inuu hore u booqday dhammaan meelihii ciidda laga qodi jiray, islamarkaana uu la saxiixday heshiisyo 3 bilood ah. Hadda isaga keliya ayaa haystay sahayda ciidda ee magaalada. Haddii mashruucu uusan rabin inuu dib u dhaco, qandaraas waa inuu la saxiixdaa Jack. Milkiilaha shirkadda aad buu ula dhacay, wuxuuna siiyey komishan dhan 50,000 baht markiiba. Tani waxay ahayd markii ugu horraysay ee Jack arko lacag intaas le'eg. Wuxuu xitaa miisaamay. 50,000 baht waxay miisaantay keliya 50 garaam. Markaas ayuu geesinimo isu keenay, wuxuuna weydiistay milkiilaha amaah. Markii la weydiiyey inta uu rabo, muddo dheer ayuu fikiray, kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa 1 kiilo oo lacag ah." Wuxuu ballan qaaday inuu 10 laab ku soo celin doono 10 sano gudahood. Milkiilihii si lama filaan ah ayuu u aqbalay, wuxuuna ka furay sanduuqa lacagta. Jack wuxuu lacagtii qaatay, wuxuuna aaday Bangkok si uu uga shaqeeyo. Maalin uu u dirayay xirmo ayuu ogaaday in khidmaddu tahay 25. Wuxuu u maleeyey inuu si khalad ah u maqlay. Shaqaalihii ayaa u sheegay in qiimaha asaasiga ah ee qaranku yahay 5 yuan. Ereyadaas waxay ku dhaceen sida hilaac maskaxdiisa ku dhacay. Wuxuu si degdeg ah u fahmay in fursad dahabi ah timid. Isla markiiba wuxuu iibsaday tigidhkii ugu dhowaa ee dib ugu laabanaya dalkiisa. Diyaaradda dhexdeeda, nasiib wanaag, wuxuu la kulmay ganacsade taajir ah. Wuxuu u sharxay fikraddiisa: haddii Tayland la keeno nidaamka dirista degdega ah ee Shiinaha, waxay kasban karaan 100 milyan baht. Ganacsadihii isla goobtaas ayuu ku go'aansaday inuu la shuraakoobo. 2 sano kadib waxay aasaaseen shirkad diris degdeg ah, waxayna qorsheeyeen inay la shaqeeyaan shirkad Shiine ah oo khibrad leh. Markii madaxa shirkadda Shiinaha la weydiiyey sababta ay u galeen ganacsigan, Jack wuxuu ka sheekeeyey noloshiisii carruurnimo. Wuxuu ku dhashay buuraha. Cuntadii ugu qaalisnayd yaraantiisii waxay ahayd baasto degdeg ah. Mar kasta wuxuu kaydsan jiray 7 baht si uu u iibsado xirmo. Markii dambe ayuu ogaaday in magaalada ay ka ahayd 5 baht oo keliya. Ma uusan fahmi karin sababta dadka buuraha ku nool, kuwa ka saboolsan, ay u bixinayeen qiimo ka sarreeya. Markuu weynaaday, wuxuu fahmay in farqigaasi ka yimid kharashaadka gaadiidka. Sidaas darteed wuxuu doonayay inuu abuuro shirkad diris jaban si dadka buuraha ku nool ay u helaan qiimo la mid ah kuwa magaalada. Sheekadiisa waxay taabatay qalbiga milkiilaha, wuxuuna oggolaaday iskaashi. Jack wuxuu u malaynayay in guushu dhowdahay. Laakiin si lama filaan ah ayuu u helay war sheegaya in ganacsadihii taajirka ahaa uu kordhiyey maalgashiga, taas oo hoos u dhigtay saamigii Jack 19% ilaa 1.9%. Isagoo caro la gubanaya ayuu u orday shir jaraa'id. Halkaas ayuu ku arkay nin dhallinyaro ah oo masraxa fuulay, waa wiilkii ganacsadaha. Waxa ka sii xanaajiyey ayaa ahaa in wiilkaas uu sheekadii Jack uga warramay sidii inay tiisa ahayd, aragti, himilo iyo riyo. Jack ma uusan is-celin karin. Wuxuu ku booday masraxa si uu uga jiido, laakiin waardiyayaasha ammaanka ayaa si xoog ah uga jiiday, kana saaray goobta.